War degdeg ah daawadayaal, beesha Habargidir ayaa si buuxda ugu soo horjeesatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay toos ugu biirtay mucaaradku, saraakiisheeda ciidanka, odayaasheeda dhaqanka, dhalinyaradeeda iyo xildhibaanadeedaba. Madaxweynuhu waxa ay doonayaan keliya inta laga gaaraya 15 May kadib waxa ay rabaan inay noqoto cidda ugu horeysa ee hubka qaadata. Genaraal Indha Cadde, Cabdi Qeybdiid, Saadiq John iyo xubno kale oo uu ku jiro Cabdiraxmaan Odowaa ayaa hadda ku shiraya xaafadda Shiirkoole. Waxaan leeyahay madaxweynuhu annaga muxuu noo geystay, muxuu inoo sameeyey oo inoo qabtay? Waxaa soo baxaya warar sheegaya inay aada uga caraysan yihiin dhulalkii ugu badnaa oo laga barakiciyey iyo sidoo kale in xilalkii ugu badnaa uu ka qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heebsooc ku sameeyey. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku kacay saaxiibada asaga ugu dhow, waa Abshir Bukhaari, waa ninka la yidhahdo Saabir Shuuriye, Axmed Macali Fiq iyo Mahad Salaad. Waxaa la yidhi haddii xildhibaanadiinii, saraakiishiinii ciidanka iyo odayaashiinii anigu ay diidan yihiin, maxaad agteyda ka haysaan? Iga taga oo reerkiina wax soo qabta, ayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Taa oo xiisada kusii daraysahay in mucaaradka uu kusii xooganaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa Habargidir. Waxaa leeyahay waxa ay diyaarisay in ka badan 1200 oo askari oo isugu jiro ciidanka xoogga dalka iyo kuwa beelaysan, oo kuwaa haddii badbaado qaran la doono qayb ka noqon karo. Waxaan leeyahay ujeedka ugu weyn waa in xaafadihii iyo halkii nagala barakiciyey aan dib usoo ceshanaa. Barnaamijkeenu ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Odowaa tallaabooyin waaweyn ayuu qaaday. Waxa uuna tusay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay shaksi muhiim ah, waxgala waxna gooya, islamarkaana lagu tiirsan yahay. Maalmihii u dambeeyey aad ayaa ninkani dowladda ugu soo laalaabanaysay oo waxaa la rabay in lagu soo celiyey xisbiga. Ilaa hadda jagadii uu ka tagay qofna looma magacaabin oo kumeel gaar ahaan ayuu u hayaa shaksi raxweyn ah oo la yidhaahdo Xuseen Sheekh Maxamuud. Barnaamijkeenu qodobada iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxib iyo hal ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka, like garey, channelka subscribe soo. Haddii aynu ku bilowno, waxaan leeyahay beesha Habargidir cara xoogan ayay ka qabtaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku eedeynaysaa in madaxweynaha xilalkoodii uu qaatay, boosaskoodii dhamaa uu la wareegay, islamarkaana uu madaxweynuhu awood u sheegtay, uu barakiciyey, xilalkii ugu badnaan uu ka qaaday. Waata xubnaha caraysan waxaa ka mid ah waa kuwa ugu codka karsan, islamarkaana dowladdu haddii ay kasoo horjeestaan khalaas ay tahay. Haddiiba dowladdu ay kasoo horjeestaan waa khalaas. Waa kuwa xubnahaasi. Waxaa ugu horeeya odayga waayeelka aad arkaysaan, waxaa la yidhahdaa Cabdi Qeybdiid, waa senator beesha Habargidir matala, Galmudug ayaa laga soo doortaa. Senatarkani waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka aad u dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdiisa ka hor yimid, islamarkaana dhaliilayay maalmihii lasoo dhaafay, sheegayna inuu qayb ka noqon doono badbaado qaran. Waxaa sidoo kale qayb ka ah Saadiq John. Saadiq John isagu haddii uu qayb ka ahaa badbaadadii hore ee badbaadada qaran ee hore ee Farmaajo lagu saaray, marka waxa uu doonaya inuu doorkiisa qaato, sababtoo ah ninkani looma asxaan falin oo reerkiisa isagoo joogo diidan ayaa la barakiciyey. Waxaa leeyahay Habargidir laga barakiciyey Dabdamiska, laga barakiciyey Shiirkoole, looga daba tegay Tarbuunka, Taleex, ilaa iyo Oodweyne la ceyrsanayay ee Muqdisho qaxooti ku hadda. 3 sano ka hor waxay ahaayeen dad deegaan ah, canshuur bixiyaal ah, degmooyin iyo deegaano leh, xilalkii ugu badnaa haystay. Laakiin hadda Hiliwaa iyo degmada Hodan bis ay kusoo koobmeen oo ay xilalka hayaan. Waxaa soo weheliyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Inta kale xilalkii waa laga wada qaatay oo madaxweynuhu beesha Abgaal ayuu ku wada safay, isagana hoos ayuu u dhigay. Waata daawadayaal, waxaa leeyahay marka caro xoogan ayay qabaan dadka. Sidoo kale arrintani abaabulka aada usii laba kaclaynaya waxaa ka mid ah Rooble. Rooble lacag ayuu meelow geeyey laayahay. Ninkani wuxuu leeyahay si aad credit siyaasadeed aad u heshaahay waa in hadda aad colaad iyo buuq abuurtaa, inaad noqoto hadda nin la tuugtuugo islamarkaana wax gooye. Lacago fara badan ayuu soo qaaday. Waxaa la sheegayaa in dhalinyarada shirka ay qabsan doonto Muqdisho ka dhici doono in asaga uu bixiyey oo uu asaga fangareeyey. Sidoo kale uu yidhi 20,000 oo dhalinyaro ah ayaan u baahanahay oo abaabul samaysa. Rooble Muqdisho ayuu kusoo wajahan yahay saacadaha soo aadan. Waxaan la filayaa in horta nabadda uu dego, halkaasi abaabul uu ka bilaabo, isaga uu noqdo cidda ugu horeysa ee ku dhawaaqaysa badbaado qaran. Ninkani waa nin doonaya inuu isa soo saaro, siyaasadiisa uu muujiyo, sababtoo ah waxaa kusoo baxay rag siyaasiyiin ah oo isaga ka galaangal badan, loogana cabsi qabo in kursiga ay soo helaan amaba kursiga madaxweynenimo asaga ay kaga codbataan. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Odowaa oo dhanka abaabulka markay timaada kaalmaha koowaad kasoo galaya, siyaasiyiinta ugu abaabulka badan, islamarkaana qayb ka noqon karaahi kacdoonka, nin codkar ah oo hadalkiisa meel dheer gaarana uu yahay. Waata daawadayaal, waxaa leeyahay marka Hadda qabaqaabadan socota iyo buuqani waxay ku soo aadaysaa xilli baarlamaanku waqtigiisa dhammaaday, sidoo kale madaxweynuhu ay u harsan tahay bil, islamarkaana wax saansaan wadahadala aysan muuqanin, heshiis siyaasadeed uusan soo muuqanin, keliya la eeganayo in madaxweynaha uu rabo inuu tijaabiyo awoodda raggani mucaaradka ah, mucaaradka sheeganaya, halka waxay geyn doonaan. Dhanka kale, beesha Murusade qudheedu waxa ay wadaa kacdoon xoogan oo waxa ay madaxweynuhu kula dagaalsaneedba in dhulal fara badan uu doonayo inuu ka barakiciyo ay xoog isaga celisay, ayagoo laakiinse ay waayeen xilal fara badan oo ay haayeen xilligii Farmaajo. Jacfar iyo xubno kale oo ku jira Xasan Cali Khayre ayaa qorshahani wada, waxaana ujeedka uu yahay in Badbaado Qarantu qeyb lixaad ay ka qaataan. Haddii tookadii Farmaajo bixiyeen, haddana cadaalad ayaan ka shaqeynaya leeyihiin oo waxaan bixinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nin la yidhaahda Geylac oo ay ugu dambeysayba saaxadda xilligii Badbaado Qaran oo aan waxba ka faa'iidin, xil la siinin, xubnihii asaga kala qayb qaatay Badbaado Qaran oo uu ka mid ahaa Sani Cabdulle, waa corneel ayaa loo dalacsiiyey, halka asaga weli uu degmada Dayniile ku qayilayo, uusan xil haynin, darajo haynin, meel uusan joogahay aysan jirin. Waa ta waxaa leeyahay nin kale oo asaga mar soo noqday ciidan, taliyaha ciidanka commandoska Danab oo la yidhaahda Cabdimaalik ayaa asagana qayb ka ah xubnaha beesha Murusade horboodaya ee ay suurtagalka tahay inay qayb ka noqdaan Badbaado Qarantu. Daawadayaal, odayaasha dhaqanka ee beesha Habargidir hore waxay u sheegeen in ay door muhiima ka qaadan doonaan si kastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu bixi doono oo aysan u aabayeelayn, sababtoo ah waa uu barakiciyey, qaxooti ayuu ka dhigay oo waxa uu u reebtay maleh madaxweynuhu ayaa la leeyahay, halka siyaasiyiintoodu ay aada u caraysan yihiin oo ay doonayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gadaashii ayagu ay isdhisaan ama ay dhistaan shaksi ka dhigi kara ra-iisul wasaare, oo markii ay Badbaado Qaran ka qayb noqonayeen Farmaajo bixinayeen ra-iisul wasaare ayay haysteen, taliyihii booliiska gobolka Banaadir ayay haysteen iyo xilal kale oo ku jiro kii Haramcad. Dhammaan xilalkii hadda ma haystaan oo waa banaanjoog, marka laga reebo inay haystaan keliya taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo loo adeegsanaya in reerkiisa lagu burburiyo, lagu dhibaateeyo oo wax kale xukunka aanu ku joogin.
Annaga hadda sanadihii ugu dambeeyey waxaa la daalaandhacaynay xagga badqabka markii la yidhaahdo qarax iyo madax jabis aa noogu darnaa iyo wixii kaloo nooga darnaadayba iyo dilalkii kale. Waxaa nooga darnaaday qaraxa iyo badqab, qaraxa iyo madax jabiska ayaa looga darnaaday. Waxaa kaloo qofka muwaadinka ah culays ku ahaa baadda ama jidgooyada. Waxaa moodaa, waa la oran karaa inay madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa si xoog leh u socda baadda, dadka in la baado, magaca dowladda lagu baado, ama magaca canshuur ha loo huwiyo, ama magaca adeeg khidmaha loo huwiyo. Ama maalinood qof baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi saacad iyo baran jidka ku jiray, saacad iyo bar, masaafo 1 kilomitr bar aan dhammayn. Dadka muwaadiniintana way la socdaa intooda badan. Waa lagu joojinayaa taraafiga iyo booliska, wuxuu kuu joojinayaa inuu adiga ku shaqshaqo, yah isfuro maa la yidhahdaa, inaad isfurato. Wuxuu ku weydiinayaa laysan ma wadataa, gaarigaaga road taxi ma leeyahay, canshuurtii jidka ma leeyahay, waxaan kuu sheegaa jidka gaariga kumar leh sharciga tarismata waxay ahayd MOT-gii, ama af Talyaani kuma aqaana, Ingiriisi aan ku aqaana MOT-ga, gaarigaaga jidka saalix ma yahay inuu fuulo waddada. Toban waxuu adiga kugu xiray in wax lagaa qaada keliya ku weydiinaa. Jaamkaas samaysmaya marka saacado ayuu abuurmayaa. Maalmahana waxaa dadkiiba jaamkii kusii kordhiyay, waa ogtihiin. Annaga waxaa laga yaabaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxda kale inaan xayndaabkaa isaga jirno, laakiin shacabka magaalada dhex mara aada ugu warqabo. Maalmaha waxaa kusoo kordhoo jidadka loo xiraa qolo wasiiraa iyo xildhibaano. Ma xildhibaano kuma jiraan umaley, wasiiray u badan yihiin. Xaafadaha isku sawiraya doorashaa sameynaynaa. Waa culays kaloo dhib badan oo dadkii kusoo siyaaday runtii. Hadday damiir leeyihiin dadka ma dhibeen. Dadka dhib waxaa ugu filan baaritaanka iyo jeekboontiyada iyo isfurada iyo ciidankaa dhibka ku hayaa ku filan. Sideedana qofka ugu hooseeya dowladda, hadduu yahay waax qof jooga ama askari jid jooga, dhaqanka muxuu leeyahay qofka madaxda? Annaasu calaa diini muluki. Haddii dowladda, madaxweynaha iyo wasiirada iyo dadka madaxda kale ay resource capturing, inay dowladda ay wax Magaceeda wax ku goostaan ay ka shaqeeyaan, ma inay ayaga ka shaqeynayaan wanaaga kula tahay? Maya, kama shaqeynayaan. Marka madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa aada u kordhay baadii iyo isbaaradiyaa korortay dhinacaas markii badqabka laga hadlayo. Amniga hadda u nimaado, amniga sida waa state wax la xiriira, dowlad wax la xiriira waayo. Amniga waxaa waaye dowladdu inay gacanta ku hayso hubka iyo waxaa la yidhaha monopoly of violencega. Amniga kaas waaye markii laga hadlayo, oo ay karti u leedahay inay xuduudaha bariga iyo badda ilaalin karto, cadowga hadda noogu weyn waa Al-Shabaab ay ka adkaan karto, colaadaha ay joojin karto hadday kacdo, ciidankeeda nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska inuu yahay intact, ciidan isku xiran, command control leh oo kala dambeeya, oo hoggaanka istaraatiijiyad dejinaya, oo madaxa taliska ugu sarreeya iyo hoggaanka ama hoggaanada ciidanka iyo ciidanka iyo saraakiishii saraakiil xigeenada inay yihiin dad command control leh oo isku xiran, chain leh. Meesha la leeyahay ciidanka waa burburay waa halkaas. Askar waa joogtaa. Dadku waxay isku qaldaan, dadka qaarkooda madaxda markay ka hadlayaan mucaaradka, ciidankii waa burburay marka leeyahay, maaha inay askar kala tagta, ma askar waa dhooban tahay, maalin kastana waa soo tababaraaba. Laakiin ciidan jiritaankiisa askar ma aha. Ciidan jiritaankiisa waxaa waaye inuu hoggaanka taliska sare iyo hoggaanka ciidanka hogaamihiisa kala duwan, saadka, sirdoonka, si u kala baxo ciidanku waa garanaysaan kala duwan, iyo askarta, saraakiishii, saraakiil xigeenka, in markii taliska uu istaraatiijiyada soo dejiyo. Ale dadka waxaa u taliya, annaga hadda sidaan nahay, ciidankeena civilian u taliya, madaxweynaha commander in chief ah iyo cabinetka. Markay siyaasadda soo go'aamiyaan, ciidanka fulinayo taliska ugu sarreeya ciidanku ka bilowdaa, kuwaasaa istaraatiijiyada dejiya, hoggaankii usoo dhadhacdaha operationkii ah, ciidankii u timaadaa fulintii ah. Annaga structurekaas nooma jiro haddeertaa. Run haddaa rabtaan, dalka ma jiro, wuu baaba'ay, command and control ma jiro. Waxaana baabi'iyey, mas-uuliyaddeedu weyn qaadanaya madaxweynaha, wuxuuna ku baabi'iyey dagaaladii Shabaabka lagula jiray, sababtoo ah asagaa shidaalka askariga la siinayo iyo rasaasta iyo kabaha loo gadaayo iyo sidoo dagaalka uu gelaayo iyo maalintuu dagaalka gelaayo, dagaalka Coos Weyne, asagoo taliyaha wuu joogaa, taliyaha hore ciidanka, asagoo taliyaha ciidanka usan ogolayn oo madaxweynaha amraya askarta u dhahay dagaalka gala. Asaa wax kasta isku ahaa. Nin askari aniga markaa Dhuusamareebtiga wuxuu ugu yiri, cidaan amar ka qaataan gara lahay, ma taliyagaa ka qaataa, ma taliyaha qaybtaan ka qaataa, ma wasiirka difaaca ka qaataa oo markaas amarka bixinaya isagani, ma waxaan ka qaataa taliyaha, ma madaxweynaha ka qaataa? I'm confused, waa wareeroo dhahay. Waxaa soo baabi'iyey command iyo controlkii ciidanka iyo kala dambeyntiisii. Ninka baabi'iyey ee eedays waxaa waaye waa madaxweynaha. Ciidan haddaa aragteen askar maha wax laga hadlayo, command and control ciidan ma jiro. Amni kaasaa la yidhahdaa. Markii security markii laga hadlaayo waa wax stateka la xiriira. Xasiloonida maxay tahay? Xasiloonida waxay tahay in dalku uu xasilan yahay. Hadda ka horaa nin governor ka ahaa dowladdii militariga gacaanka Hargeysa, yaa niman ajnabi oo Maraykan ah oo survey u socday yaa waxay warsadeen.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka.
four wheel drive-ka ah Dowladda ka shaqeyn jireen arrimaha gudaha ayagaa jooga.
Ha noqoto dhinaca siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada iyo wixii lamid Marka sida aad la socotiin, baryahan annaga waxaan ku jirnay wada hadallo kula jirnay dowladda.
Waxaa amri kara keliya Way u tageen, wuu amray. 3 maalin survey ku maqnaayeen, way soo noqdeen. Iga warramo yiri dalka. Goormaa nimankiina shidaal
Waxaan ku gudbinaynay talooyin aan aaminsannahay inay dhaxalgal yihiin.
goormaa shidaalkaa noo soo saaraysa? Waa sideetii labadii sideetii.
Talooyinkaas sooma bilaabanin marxaladdii hadda lasoo dhaafay, waa kasii horeeyeen.
Markaas wuxuu ku yidhi qoladii Amerikaanka, ma run rabtaa governor mise may runtii ii sheeg.
Sanadii dheeraad. Kuwana Waxaan u sheegaynay, waxaan marinaynay miidiyaha, kuwana marka fursad la helay waxaan u gudbinaynay toos.
Nimankiina runtii ma sheegi karin dalka May runtii ii sheeg buu yidhi.
Ujeeddaduna wax kale ma aha inaan wax hagaajino oo wax toosino, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba maanta waxay sugayaan dowlad Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin oo xaqiijisa himilooyinka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin.
Maxaa dhacay? Waryaa Wuxuu yidhi, see warkaas ii dhihi kartaa 3 maalin aad duurka kaligaa adoona ilaalo haysan aad jirtay.
Waxaan wada ognahay geedi socodka nabadda ama geedi socodka dowladnimada ee dambe kasoo bilowday Carta, kasoo bilowday ee soo maray Mbagathi, Jabuuti, mar kale Wuxuu ku socday oo soo gaaray meel la yidhaahdo afartii sanaba doorasho laysku waafaqsan yahay.
See u dhihi kartaa waddanka xasilooni, stability? Ani security kuma weydiin u dhahay. Badqab dee hadda aan sheegayna dalka waa ka jiraa. Oo qofka noloshiisii waa hadda wax wax yeelaya ma jiro.
Arrintaas waa arrin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba kalsooni gelinaysa, isla markaasna muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay u bislaadaan ama u bislaadeen hanaanka doorashooyinka inay ka heshiiyaan, doorasho la wada ogol yahay oo natiijadeeda la wada aqbalayo inay ka timaado meeshaas.
Stability waa ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, stability waxaa waaye xukunka in si nabada loola kala wareego, xukunka inaan la isku haysanin, xukunka in la yaqaano aaliyadihiisa iyo qaabka markuu bilaabanayo, markuu dhammaanayo.
Idinka wuxuu yidhi raggiina askarta 69-kii xukunka xoogtay, dadkii inka horreeyena inaa xabsi gelisaan, inaa raacdaysaana ka dhigteen, ayagana duurkay ku maqan yihiin, weli dagaalay kula jiraan.
Arrintaas marka waxaa ku yimiday jiha wareer. Jiha wareerkaas waxaa asaas u ahay wax ka beddelka dastuurka oo aan loo marin hanaan saxa. Sidaad ogtihiin, dastuurka habka wax looga bedelaayo cutubka 15aad qoraya.
Kuwa hadda askarta ku haysto jabhadahana dagaalay kula jiraan. Marka wadankiina xasilooni siyaasadeed ma lahu yiri.
Arrintaas waa la baalmaray.
Waan caayo dhahay, awalba waxaa tahay isticmaar cunsuri laakiin 90-kii markii qarax dagaalkii dhacay kow labadii markaan tago dhahay Nairobi anoo qaxa aan ogaado dhaha warka ninkii ii sheegaya.
Dastuurka waxaa loo sameeyey hab ku dhisan rabitaan iyo damac shakhsi ah. Sidaad ogtihiinna, bulshada Soomaaliyeed waxa isku haya waa dastuurka. Dastuurku waana heshiis bulshadeed oo ummad ay ku heshiisay oo ay ku xisaabtanto dowladnimadooda ay ku dhisanto, oo maalinba la rabo haddii wax laga bedelaa iyadoo heshiis lagu yahay in tallaabo la qaado.
Xasiloonida waxaa waaye ammaankana waa ka duwan tahay, badqabkana waa ka duwan tahay. Xasiloonida waxaa waaye nidaamka siyaasadda inuu saldhig yahay, saldhig leeyahay, oo sida hadda annaga aan nahay sanad kasta aan la isku haysanin doorasho ma dhacee mise ma dhacayso, goormay dhacee mise beri may dhacee, maya see u dhacee iyo ma dhacayso, madaxweynihi extension uu rabaa iyo extension ma ogolin.
Dastuurka hadda hagaayay doorashooyinka la soo dhaafay oo ilaa haddana taagan waa dastuurkii 2012. Dastuurkaas wuxuu ahay dastuur ku yimid wada hadal iyo heshiis u dhexeeya dadka Soomaaliyeed.
Waa xasiloon darro mid weyn.
Inuu fiican yahay, inuu xun yahay waa wax kale, laakiin waxa muhiimka waxa waaye waxa heshiiska lagu yahay.
Xasiloon darrada waxaa ka mid ah sarreynta sharciga, sharciga inuu sarreeyo oo aan loo sinayn. Sharciga inuu sarreeyo waa xasilooni, inaan loo sinayna maxaa waaye?
Wax ka beddelkiisana waxaan dhahnay isla asagaa sheegaya in wax laga bedelo, in la dhammaystiro
Waa xasilooni darro. Hay'adaha garsoorka inay si saxa u shaqaynayaan, kuwa ammaanka soo sheegay si saxa inay u shaqaynayaan, dadku inay sharciga ay u siman yihiin, heshiis siyaasadeed lagu wada joogo gobollada ee ay wada shaqaynayaan dowladda federaalka ah ayaa waxay tahay xasiloonida laga hadlayo.
waa arrin xukuumadda u taalla, sax waaye, laakiin xukuumadduna waxay samaynaysaa maskaxdeeda mase waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran? Waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran. Wax ka beddelka marka wuxuu keenay in aan heshiis lagu ahayn waxa hadda jira, doorasho lagu geli karin, dalka uu ku qaybsamo ayay keentay.
Marka yaan lin qaldin, yaanan badqab amni liin hoosgelinin, amnina iyo xasilooni liin hoosgelinin.
Annaga marka intaas waxaa noola sii jirtay wax ka beddelka dastuurka iyo sida ay wax u socdaan oo aan waafaqsanayn cutubka 15aad waxay keenaysaa khilaaf.
Waxaan rabaa arrimaha doorashada inaan siyaasadda wax badan kama dhahay, laakiin doorashada yaan wax ku daraya intuu sheegay Ra'iisul Wasaare Khayre si fiican uu u dhigay.
Khilaafkaasuna waxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha amniga, wuxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha wada socodka dalka.
Nin abwaano maalin dhaweed gabay tirinayaan dhageystay, wuxuu yidhi dumarkii ilmaha hoygii laga dunshee dariiqyada la tubay ma kuwii dagaa doorasho cod iyo xilka dooni rabuu yidhi.
Maxaa yeelay hanaanka dalka hadda uu siyaasiga ah waa hanaan federaal ah. Hanaanka federaalkana wuxuu ku dhisan yahay wada tashi. Waxaad ogtihiin Soomaalidu horey ugu soo gubtay yani nidaamka oo centerka oo asagu meerinaya talooyinka iyo arrimaha siyaasadda.
Nimankii haweenkii carruurta qaxiyey guryahoodiina ayaga qaatay oo lacagtii ka soo baxday kala qaybsaday miyaa rabuu yidhi doorasho qof iyo coda. Waa wax lala yaabo.
Marka hanaanka lagu soo heshiiyan waa hanaan ma taqaannaa la yidhaahdo hanaanka federaalka oo dowlad goboleedyaduna ay leeyihiin waajibaad iyo maxaan ku yidhaahdaa xuquuq ay leeyihiin, dowladda dhexena xuquuq iyo waajibaad ay leedahay.
Doorasho intay sharci ahaan u baahan tahay xisaab male. Waxay ka bilaabataa sharci, waxay ka bilaabataa heshiis siyaasadeed, ka bilaabataa sharciga ku xiga nidaamka qaabka doorashada aa ku xiga, registration sida dadka loo diiwaangelin lahaa ku xigta, waxaa ku xiga xisbiyada tartamaya sharcigooda, waxaa ku sii xiga guddiga ma yahay mid madax bannaan oo dhexaada, waxaa ku sii xiga maalinta la codaynayo qaabka loo codaynayo, cidda tirinaysa, haddii la isqabto meesha lagu kala baxayo, waa wax intaas la egoo tiro badan.
Inkastoo aan la dhammaystirin oo broseska aan ku jirno oo weli nidaam federaal ahoo la yaqaano oo standard aan uusan jirin, laakiin haddana waxaa jira wax dastuurka ku xusan oo heshiis lagu yahay. Haddii ay dhacdo marka dowladda federaalka inay si keligeed ah ay wax uga beddesho dastuurka, waxaa imaanaysa kala furasho, inay kala furtaan dowladaha federaalka iyo dowladda federaalka.
Laakiin kii la yaqaana xagga ii dhig, kan Xasan Sheekh, sharciga Xasan Sheekh uu samaystay aan waxaan ka dhaha 50 jeer uu khilaafay, waa see Xaliimo sheegtay.
Taas waxay horseedaysaa dalkan jilcan oo ka soo kabanaya maxaan ku idhaha dagaalada sokeeye iyo dowladnimadu aan baahin in ay dadka kala durgaan.
Sharciga hadda ayaga ay samaysteen, ayaga isku daa aadisteen iyo 10 jeer khilaafeen, 10 jeer. Maxaa ka mid ah?
Waxay fursad siinaysaa cadowga Soomaalida ugu horeeyaan argagixisada.
Waxaa ku qoran sharciga in duqa magaalada la isla dooranayo iyo kuwa xaafadaha, kuwa hadda ay leeyihiin waa dooranaynaa city councilors, macnihii xildhibaanada deegaanka in la isla dooranayo sharcigooda ilaa hadda waa ku qoran yahay, xataa iskama bedelin.
Waana wada aragtiin magaaladan Muqdisho, aan mithaal rabaa inaan u soo qaato, waa caasimaddii Soomaaliyeed. Dastuurka waxaa noogu qoran in ay leedahay maqaam. Maqaamkaasna waxaa la rabaa in uu xadido baarlamaanka, maadaama baarlamaanka uu yahay hay'ad Soomaaliyeed oo Soomaalida ka wada dhexaysa.
Hadda hadaa fiirisi waa ku qoran yahay.
Baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay asagu inuu xadido dastuurka.
Ma la isla dooranaya hadda? Maya.
Marka wax laga bedelaayay markii la soo gaaray cutub uu ku jiro kan waa laga booda ama gadaala loo celiyey.
Waxaa ku qoran doorashada in 90 cisho ka hor la sheego. Waa kooda ku kala ma aha, kooda ayaga ay leeyihiin 90 cisho ka hor doorashada deegaanada in la sheego.
Maxaa loo yeelay? Arrimo siyaasadeed. Marka
Waxaa ku qoran doorashada madaxweynaha in 180 maalin ka hor la sheego.
magaaladii oo aan lahayn maqaam
Doorashada madaxweynaha 6 bil ka hor in la sheego xilliga dhacayso aa ku qoran.
in la yidhaahdo doorasha laga qabanaya oo doorashadiina ay ka muuqanayso ceebo fara badan oo kow ay ka tahay wax aad wada ogtihiin, dadka Soomaaliyeed ay wada ogyihiin, oo hadda loo bixiyo qof iyo qore.
Ma la sheegaya tii madaxweynaha haddeertaan? Waa sharcigooda waxaan ka hadlaya, wax kale maaha. Waxaa ku qoran in
Runtii aadaan uga xumahay magacaas, magac fiican ma aha, laakiin waa aragteen.
doorashada dadka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka aysan ka qaybgeli karin.
Waxay keenaysaa dadku doorashada inay nacaan.
Maalin waxaa dhacday xisbigooda oo GSP ga loo bixiyey waxay dhaheen dadkii u tartamayay u sharaxayeen deegaanada xaafadaha ayaa la waayey.
Maxaan ka cararaynay? Waxaan ka cararaynay qofka Soomaaliga in la khasbo, xorriyaddiisa la qaado, qofkii baabuur saaran in la soo dejiyo oo la yidhahdo soo dego, ma soconaysid, ma gudbaysid ilaa warqadda ma taqaannaa doorashada aad ka qaadato.
Dadkii u shaqaynayey waxa tartanka lagu sheegaya beenta ahay, dadkii u shaqaynayay dowladda waxaa la yidhi idinka soo gala tartanka, laakiin dadkaas ma isdiiwaan gelin.
Taas waxay ka soo horjeedaa isla dastuurka oo tilmaamaya xorriyaadka iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed inaan la khasbi karin ama aan la qaadi karin, oo arrin fiican aan ahayn.
Xaggee laga diiwaan geliyey mataqaaniin? Diiwaangelintii Xamar waxay Cadala laga diiwaan geliyey, waa waagta xubnaha GSP kulligood intooda badan Cadalay ka diiwaan gashan yihiin,
Marka taas maxayna gaarsiisay? Waxayna gaarsiisay doorasho ku dhisan handadaad.
Xamar kama diiwaan gashan. Xamar ay u tartamayaan waxayna ka diiwaan gashan yihiin, laga soo diiwaan geliyey Cadala.
Waxaan la soconnaa hay'adaha dowladda, shaqaalaha dowladda waa la khasbaa, waxaa la yidhaha taga.
Ee systemka ayagaa haysta dee say rabaan ay ka yeelayaan.
Dadka shacabka ee musaafirka ah, kuwa magaalada jooga waa la khasbaa, baabuurtaa laga dejiyaa, Iyadoo loo adeegsanayo qori.
Hadda fiiri, dadka 1 milyan ma la yiri komishanarada Dadka guddiga doorashada ka Mid kamid oo arki kara male.
Shaqaalaha masaakiinta ee shaqeeya shaqadooda loogu tagaa, waa laga soo khasbaa, xoogaa lagu qoraa.
Dadka la diiwaan geliyo qof arki karta male.
Arrimahaas siday u socdeen waxay keeneen in dad ku dhinto, sidaa wada ogtihiin Oo arrin aad iyo aad looga
Qof taqaan male. Commissionerska guddiga doorashada ma ogola, looma ogola inay arkaan. Waa aragteenoo jaamacadihii way ka cabanayaan.
Isla arrinta doorashooyinka magaalada waxaa barbar socda barakicin.
Oo maanta warqaday soo saar leeyihiin iskooladii iyo jaamacadihii xarumo laga dhigayaa dadka lagu doorto.
Sidaa wada ogtihiin, dhulka ugu badan ee magaalada Muqdisho waxaa iska leh
Waa ogeenoo waa tii laisku soo qasbay dadka in la diiwaan geliyo oo laisku soo qasbay, qasab lagu keenay.
dowladda iska leh.
Hadda waxaa leeyahay kaararkii dadka lagu soo qasbay si loo qaybiyo.
Xukuumaddu inay ku dhiirato si aan loo aaba yeelin dhulka inay u iibiso
Mar waxaan leeyahay aan guryaha xoog ugu geyno, mar dadka inta jidka ka qabano, haddaada kaarkaadii qaadanin, kaarkaadii doorashada haddaadan wadanin, mar dambe jidka maraysa hala yidhaahdo.
oo weliba sharciga baalmarsan oo aan la aqoonin meesha lacagtu aadayso, oo aan la aqoonin sida mataqaana cidda gadanaysa aan la aqoonin, oo ay tahay cidda aan rabo ayaan siinaya.
Hadda waa un ku muransan yihiin, say yeeli doonaan maaha.
Arrintaasuna waxay abuurtay dhowr shay oo dalka dhibaato ku ah.
Doorasho waxa ugu daran ee keentaa ii sheegaa marka instability, xasilooni la'aan, inay khilaaf keento oo la isku khilaafo oo qabiilada iyo dadka isku dilaan oo la kala sad bursado.
Kow, dad dhallinyaraa oo sameeyey lacag malaayiin oo laga yaabo lacagtaas berri inay u isticmaalaan dowladnimada inay ku hor istaagaan. Maxaa yeelay waa dhalinyaro lacag heshay.
Annaga hadda dadkii xashaq la tartamaan nahay raggeennan meesha jooga.
Labo, dad badan inay barakacaan.
Khayre.
Dadka barakacay waxaa ugu badan ciidamada dowladda
Doorashada dhammaatay. Waa loo tahniyey madaxweyne, salaan loo taagay.
dagaalka kula jira Al-Shabaab amniga sugaaya ayaa dadka ugu horreeya oo ku saamooba noqday.
Muran ma jirin. Xataa annaga haddaa murmi lahayn waa waalintiinaan dhihi lahaydeen soo ma? Markaas waa loo jeediyey.
Arrintaas waxay keentay askarigii inuu ka mashquulo waajibaadkii loo xilsaaro oo ka shaqeyna oo ku mashquulo reerkiisa sida uu meelayn Marka
Doorashada hadday saas ahayn colaad iyo dagaal ay Xashaq dan ma ka leeyahay kama laha. Laakiin aniga baaritaan dheer markaan sameeyey, maxaa sida loo sameeyaa?
marka lagu sii daro arrintaas,
Taasaan baaraya aniga.
Dadku waxa ay wada leeyihiin oo dowladnimada ah iyo dhulka cidna kuma takrifali karto.
Doorashada dhan waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa. Doorashada haddii lacag lagu dhaqaa,
Marka in loo si bareer ah oo aan xishood lahayn in dhulkiina loo iibiyo, barakac uu dhaco, markii ugu dambaysana dhiig daato.
See loogu dhaqaa? Madaxweynaha wuxuu dhihi rabaa lacagtii aan dhulka 100 milyan oo kamid ah doorasha iga baxay.
Waxaan malaynaa Maalin mase 2 maalin ka hor wixii ka dhaca waa arkaysa.
Taasaa noo soo socota.
Maalmihii ugu dambeeyena Culeyskaas waa sii badanaya.
Oo see ugu baxday? Waa ku baxda, anaa hubo.
Intaas waxaa sii dheer, dhulka dowladda wuxuu isugu jiraa istaraatiiji
100 kusoo gaday, 100 doorasha iga baxday, 100 huban kusoo gaday, 100 intaa yeelay waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa meesha.
oo amni ahaan loo xadiday inay ciidamo joogaan ama military ha noqdaan ama boolis ama maxaan ku idhaahdaa nabad sugid.
Sababta ma taqaaniin? Doorasho aan budgetkeeda baarlamaan lahayn, oon xisaab xir lahayn, oo meelay ku jirta la aqoonin.
Iyo wuxuu isugu jiraa dhul loogu talagalay adeeg kale sida caafimaadka, waxbarashada, looma abayo.
Waa la baxaa, madaxweyne maanta 2 milyan loo baahan yahay, madaxweyne maanta qoladii waxaa u
Intaas waxaa sii dheer hanaanka dhul iibinta.
Waxay leeyihiin qalabkaas inaan soo gadnaa.
Ayadana loo maray.
Qolo kalaa jirto la yidhahdo communication iyo waxaas ka shaqaysay IT, intaasaan rabnaa.
Ogtiin marka la iibinayo, dowladda horta waa inay dhabta inay ka maaranto.
Qolo kalaa jirto logistic qaabilsan, intaasaan rabnaa.
Wasaaraddii ama hay'addii khuseysay ee khuseysay waa in ay caddayso inay ka maarantay, soo celisay, kadibna cidda gadanaysa la og yahay oo waqti soconaysa la sugaayo ay wax ku gadato.
Qolo kalaa jirto qaabilsan shaqaalaha, intaasaan rabnaa. Qolo kale waxay qaabilsan security, intaasaan rabnaa. Asagoo soo cantoobiya inuu dabaal yahay maa moodin lacagta Hadda u bato dhowr iyo toban milyan oo siinaa, 100 ku dalacaa berri.
Arrintaas ma dhacdo. Marka dowladda hadday example u noqoto boobka hantida, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka ayay taabanaysaa.
War meesha doorasho kama jirtee money laundry, lacagaa lagu dhaqaa. Inaan fahno waaye, waa ku wareersanay waxa moogta waxaa miciyaa leeyihiin intee soo Allen waa meel lacag lagu dhaqaayo oo la rabo in lacag lagu dhaqo.
Maxaa yeelay, dalkan waxa la rabo inay ka dhacaan waa ismaqal iyo kala dambeyn iyo ilaalinta sharciga iyo ku dhaqankiisa.
Waxaan kusoo gabagabaynaa.
Haddii ay dhacdo marka dowladdu inay ka shaqaynayso
Maalin weydaan waxaan fiirfiirinaya
boobka hantida qaranka, boobka hantida dalka, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka, waxayna fogeynaysaa dowladnimada.
Kaabuul waxa ka dhacay. Kaabuul waxa ka dhacay. Marka waxaan aad u daneeyey qaybta madaxweynaha khusaysa Ashraf Ghani oo asaga iyo laba wiil oo adeer iyo la taliyaal ahayd diyaaradda markii ugu dambeysay ayagoo 100,000 oo kaash dhowr milyan oo kaash diyaaraddu
Annaga marka wadahadalka marka aan ku jirnay, runtii niyad wanaag iyo in wax ka soo baxaan iyo in la isku soo dhowaado, dadka maqan in la doono, doorasho loo dhan yahay la qabto, arrintaas ayaa annaga mataqaanaa aada u danaynayay.
Ninkii laga sheekeeyey. Waxaa la yidhi talada waa New Yorker ka qoray maqaal dheer jiirada soo baxay Maraykanka.
Waxaad ogtihiin intii wadahadallada socdeen 2 bil iyo googa waaye, waxaan isku daynay inaan meediyaha aada uga gaabsano si aan macnaha u xoojino wadahadalka.
Waxay dhaheen ninkaas waxa u dhintay sheegeen. Marka waxay dhaheen talada asaga keligiis iyo madaxtooyadii ku aruursaneed
Wadahadalku waa noo socdaa, guddiga nooga xil saaran, Laakiin runtii waxaa nasiib darro ah waxyaabaha aan soo sheegnay iyo waxyaabo badan oo kale oo sii fogeynaya nabadda inay dhacayaan.
oo faamilkiisa. Waxay kaloo dhaheen gobolladii waa isku dhacsanaayeen. Waxay kaloo dhaheen
Maxaa ka mid ah?
Wuxuu yaraysan jiray dadka inuu tanaasulo ama compromise siyaasadeed dadka gobollada khilaaf ka dhexeeya ama siyaasiyiinta wuu yaraysan jiray, wuu liidi jiray.
Ciidamada dowladda waxaa ogtihiin ayagoo dadaalaya, markii dowladda ay ku mashquushay waxyaabo kale oo ama siyaasad ama dhaqaale ay ku mashquushay, waxay keentay goobihii ay ka dagaalamayeen inay xaji waayaan oo ay uga soo baxaan cadowga.
Wuxuu aaminsanaa in heshiis siyaasadeed loo baahnay. Wuxuu aaminsanaa dadka inuu ka aqoon badan yahay.
Taas waxay keentay, waxaad la socotiin beryahanba waxaa socda miidiyaha in magaalada Muqdisho ay hagaagsan aan dhahno cadowgaa ka shaqeeyey, laakiin cadowga waagii hore ma sheegi jiray, maxay hadda u sheegaan?
Gani professor weyn extremely intellectual ah, waa nin la yaqaanaba. Buug wuxuu leeyahay la yidhaahdo failure ma state, fixing failed state buug in aad loo yaqaano waay oo dowladaha oo fashilmooba fix gareyn jiray marka economist World Bank uu shaqeynayay.
Ma isweydiin. Shabaab oo laga xoreeyey magaaladan dhowr iyo toban sano ka hor, in hadda la yidhaha magaalada Muqdisho ku hareeraysan yihiin, arrintaasu dowladnimaday dhaawac ku tahay, shacabka Soomaalida dhaawac ku tahay, arrin la aqbali karo ma Maantana ciidanka jooga waxaa muuqata in la marin habaabiyey oo aan loo adeegsanin wixii loogu talagalay.
Extremely marka waxaa la yidhi nin isla weyn u ahaa. Dulqaad la'aan, qofkii la hadlaaba dhowga dhacay. Haddii wax loo sheegana waa ka xanaaqaya runta. Wuxuu dhahayay dismissive u ahaa. Waxaasaa soo socda, khatartaasaa jirta, saas waaye.
Mathalan, ciidamada hadda ku dirirayay tarabuunka labadoodaba waxay ka tirsan yihiin hal guud, ma aqaana la socotiin in kale.
Macno male. Waxba qiimo ma joogaan. Dismissive.
Marka kuwana lacagaa lasoo siiyey, kiciyaa la yidhi.
Markii Dambene
Kuwa la kicina waxay dhiheen nama kici kartiin, inay isdilaan ka dhalatay.
kasoo baxay Computer science.
Marka ciidankii la rabay hubkooda inay cadowga u jeediyaan, marka aad lacag siiso oo iyagu isdilaan, goormay la dagaalamayaan Shabaabka?
Iyo asaga iyo 300
Sidaasoo kale Beled Xaawo ciidamada la geeyey labaduba waa ciidanka dowladda. Kuwii ka horreeyey oo la geeyey Raskamboni waa nafsa shay. Intaas waxaa sii dheer,
Kala shaxaadeen. Waxay dhaheen
fi nihaaya haddii la rabo doorasho, doorasho meesha ay ka dhacayso waa magaalada Muqdisho iyo gobollada.
Darajo waaye.
Dadka ka shaqeeya ama jooga ama madaxda ka ah maamul goboleedyada Kulligooda dowladdu waxaa looga baahan yahay inay si isku mid ah ay u engage garayso oo ula xiriirto oo u soo dhaweyso.
Kii iska taga, askarta ka tagana, darajo kale. Kii maalinta aan nimaadno nala dagaalamay. Laakiin annaga aan noo shaqeyn, laakiin aan dagaalna hor imaanin, darajo kale waaye.
Madaxweynaha qaar waa isku fiican yihiin, waa ognahay, qaaraysan isku fiicneen.
Amerikaanku waxay la yaabeen laba boqol konton kun oo askari oo helicoptero iyo madaafiic iyo diyaarado wato oon dagaalamaynin.
Annaga dadaal waxaan qaadanay qaarka isku fiicna inaan nidhaahdo madaxweynuhu haddiiba doorasho la rabo waa in laisku wada oo doorasho laga wada tashaday oo loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay sidii waagi hore ahaa jirta ay dhacdaa.
Will to fight ma lau dhahay ciidanka Afghanistan kumana daali karna meesha. Maxaa keena marka? Waxaa la yidhi ciidanku waxay ogaadeen in madaxda iyo siyaasiyiinta ay ka shaqeeyaan lacag dhicin, tumasho, tamashlayn, boob, eex,
Marka waxaan qaadanay mas-uuliyad ah inaan ka dhaadhicino inay habboon tahay in la annaga aqbaleen. Maxay naga sugayeen? Waxay naga sugaayeen in maadaama dastuurkii isbeddel aan la isku waafaqsanayn oo hareer marsan dastuurka ou dhacay, in horta arrintaas annaga meel aan la dhigno.
ku takrifal awood. Yaa waaye Askariga dhimanaya dal u dhimanaya asagoo wasiiradii, dadkii madaxdii sare ee dadka
Arrintaas ilaa hadda meel ma saara, dowladda wada waa furan tahay, laakiin maxaa garab socday? Waxaa garab socday waxyaabo sii fogeynaya raggii. Maxaa ka mid a arrinta haddaan ka dhawaajiyay Beled Xaawo?
dhacayaan. Ujeeda Garaadahaasay Imaam Batuulo sheegtay waa la gataa.
Waxaa ka mid ah arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid ah. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso.
Ama inuu xildhibaan garabka ku hayo.
Nin aad berri rabto inaad la fadhiisato in aad ka shaqayso hadda wax uu kusii fogaanayo
Waa sognahay xildhibaanada. Inaad qabato iyo dalacsii. Hadda waxay noqotaba beec.
Xigmad kama muuqanayso meeshaas.
Waa la iibsadaa. Wiilka sargaalka ah ee Aleebiyada ee Turki ama Uganda intaasoo meel ku soo maray.
Marka dadkan Soomaaliyeed waa dhabar adeegeen. Waxaan ognahay duruufaha dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Markii korkiisa laga boodo oo garaadaha lagu kor gato ama inta gacanta la qabto lagu dalacsiiyo ama xildhibaan madaxweynaha taageersan oo lagu dalacsiiyo, Askarigaas oo moralkiisa noqonaya markuu arko
Dadka qaar waxaa laga yaabaa noloshooda inay fiican tahay, biilkooda ay ka badan inay haystaan, laakiin kuwa ay dhimanayaan. Fursadahaasna waxa bixinaya dowladdu waaye. Dadka Soomaalida waa sameeyey.
Xoolihii dowladda la kala qaadanaya. Markuu arko wiil yaroo leeyahay taliyo kuu yahay shalay oo leeyahay madaxweynaha qaraaba yihiin, taliyo kuu yahay,
Sidaan u wada ognahay wada sameeyey. Marka meeshii la rabo in shacabka loo naxo oo dadka loo naxo, in dowladda xooggeeda ay geliso in ay soo saarto dad hantiilayaala, dadka kalena ay dan ka gelin.
Isagu shaqeynaya askarigaas. Moralka. Askarna maxaa waaye?
Runtii arrin culays badan ku keenaysa qarannimada.
Ciidan maxaa waaye? Command control iyo moral Dagaalamo inuu leeyahay waxa uu dhinto inuu yaqaan doctrine, caqiide inuu leeyahay.
Marka madasha waxay shalay u taagneed oo aad arkayseen ayay haddana u taagan tahay oo ah in la isku dayo in laga soo celiyo dariiqa qaldan dowladda.
Marka madaxweyne Xasan Sheekh nin dan kale dalkan ma aha.
Sidaas oo kale in bulshada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo xaaladda jirta maanta.
Gabagabeynayaa. Madasha samata bixinta keliya iyo dhowrkaa xildhibaan mucaaradka mas'uuliyadda ma saarna. Shacabka Soomaaliyeed saaran tahay mas'uuliyadda.
Waxaan wada ognahay
Weliba waxay saaran tahay qaybaha bulshada reedka Waa ka xumaa in jeebka la gashtay kuwii magaca bulshada reedka sheegay Maalin kasta waxaa noo timaada ganacsato calaacalaysa.
argagixisada dalka maanta ka jirta. Dowladaha kaalmo ka geysan jiray. Afrika. Kuwana waxay bixinayaan dhaqaale.
Aw jambarkiinaan yidhi madaxweynaha jeebka gashtay.
Maanta wixii waxay marayaan meel gebageba ah.
Alleen jambarkaa matala ganacsatada.
Mathalan dhaqaalihii waa inta ugu badan waa la gooyey.
Jaamacadihi kuwa imaanaya waa kuwa hadda cabanaya aw ururadii bulshada reedka ahayd Madaxweynaha jeebka ugu jira.
Ciidamadii African Union waa sii gaabteen. Ciidamadeenii moorlajabaa ku dhacay.
War xataa culimmadii madaxweynaha jeebka ugu
Shabaabkii waa soo xoogeysanayaan, haddana laguma mashquulsana in la xoojiyo ciidamada oo dib loo abaabulo, wixii ka maqnaay la siiyo.
Maxaa dhacay? Qof walba wuxuu raadinayaa inuu wax qaato.
Waxaan aaminsanahay ama ay tahayba xaqiiqadu dowladdan hadda joogta waa dowladda ugu badnayd oo dhaqaalaha ugu badan iyo hubka ugu badan oo soo galay.
Afar maalin meesha shirka socday, cadaalada laga hadlaa, culimada Gabar yaraa ka dhex kacday, waa wada daawanaysay. Sax maaha mise maaha?
Haddana maca daalika arrintaas wax kama bedelin dagaalanka Al-Shabaab.
Cadaalada iskugu nimid dalka waxa ka jirna waa ogtihiin.
Sidaas oo kale qabaa'ilka Soomaalida qaybo kamida waxay isu diyaariyeen dowladda inay gacan siiyaan oo amniga gacan ka siiyaan.
Dhaca, barakicinta, boobka, asiga wuxuu ku leeyahay cadaalada ka shiraya. Saasaa culimo lagu yahay Laguma ah.
Maanta meeshay ku dambaysa waa ogtihiin.
Dadka Soomaaliyeed awoodaa leedihiin, waa say Maama Batuulo inii sheegtay.
Marka, Picture-ka guud wuxuu ku siinayaa in aan loo soconin amni in la sugo, doorasho xor oo xalaala in la qabto, dastuur si sax in loo dhammaystiro, ummadda Soomaaliyeed oo midnimadooda ay waajib tahay in aan laga shaqaynayn.
Iska celiya jaamacadaha hadda diido warqadda soo saaray in xarumahooda si qasaba doorasho lagu qabto, iyadoo iskool la qarxinayo waxaa leeyahay qasab doorasho lagu qabto. Waa inaa iska diidiin. Kostigay rabtaa in kula kacdo maalmaa xanuunsanaysaan, dhib male. Dulmiga waa inaan si wada jira isaga diidnaa.
Waxaa socota in beryahan dowladdu aad u riixayso ayadoo ku marmarsiyoonaysa Annaga waxaan nahay dowlad dhammaystiran, xoraan nahay, annagaa shaqadeena qabsanaysa qabsanayna.
Beenta uu Xasan Sheekh watay doorashada beenta waa inaan iska diidnaa. Waxaa la arki jiray Ninka cayaaraha taqaaniin moogta, cayaarta arbitra iga dhexdaa dhihi jiray.
UN-ka laba hay-adood oo muhiim ah jirta.
War meesha gamekan ma taqaanin, arbitraha game ku jiraba asaaba dheelaa.
siyaasadda iyo insaanka. Labadiiba waxaa la rabaa xafiisyo
Fiiq firimbiga asaa wata, playerka iyo refereega waa isku hal qofba. Xashaqa la yidhahdaa doorashada. Marka maxaa u bixinaynaa? Awal qof iyo qori ahayd, hadda waa qof iyo Xasan Sheekh, because asagaa laacib ah, asaga lee referee ah, haddana asaga garsoore ah, asaga lee dheelaha. Awal waxaa dhihi jiray wagta arbitra naga exdo, maya, tan asaa firimbiga haysta, qofka ku aamina xataa mal. Waa mahadsantihiin.